Raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka iman doona xarunta dhexe ee uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi idmo, waxaa idiin warrami doonaa anigoo Axmed Doola. Qodobada u dooran wararkayga habeennimo waxaa ka mid ah: maxkamadda caalamiga ee ICC ayaa doonaysa in la xidho mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay dembiye dagaal ka geysteen Gaza. Sagaal haween iyo carruur isugu jira oo Masaari ayaa ku dhintay kadib markii baskii ay saarnaayeen uu ku dhacay webiga Niil. Isku soo baxyo loogu baroordiiqayo madaxweynihii Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo mas-uuliyiintii kale ee ku dhimatay shilka diyaaradeed ayaa ka dhacay guud ahaan dalka Iiraan. Xidiga reer Germany ee Toni Kroos, una ciyaara kooxda reer Spain ee Real Madrid, ayaa ku dhawaaqay inuu ka fadhiisan doono kubadda cagta dhammaadka xilli ciyaareedkan. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo. Iminkii haatan u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.